Laakiin aan dad had kabacdi lacag maba ka rabiba.
Hani, hooyada intay joogtaa?
Qof kasta lacagtiisa ha ceshto.
Hani, intay joogtaa hadda? Berri baad haddana dhihi lay caawiya. Intay joogtaa hooyada? Intay joogtaa?
Hooyaday Xamaray joogtaa baa ay ku Inaan u shaqeeyo, inaan horumar Inaan wax siiyo waa jeclahay, laakiin hooyaday waxaa waa hooyaba hal gabar oo yaraanay haysataa, halkaas gabar ee qof kasta u goysay ilmaheeda ma arkinoo halkaas gabar bis bisa wax ii taraayo.
Maasha Allah, Xamar Cadde. Xamar Cadde, Xamar Cadde ay joogtaa. Amba hooyaday waa saas.
Gabar caddi
Islaamaha dhan waa saas. Amba hooyaday waa saas.
Yaa.
Amba hooyaday waa saas, wallah.
Yaa badan hadda ka horna mid iga weyn anigoo iga xoog weynay ay jeclaan jirta.
Haye.
Waa habar doqon oo miir lahaynba, wallaahi bilaa caasi.
Hooyo waxa ku sheegin, hooyo waxa ku sheegin, wallah hooyo waa hooyo. Always.
Hooyada Xamdi, haniyey, haniyey.
Xamdi lama dhaafaayo.
Sorry, haniyey, abaayo, hooyada waxaa weeye.
Inaan jeclaano, Family qurux badan noqono, u shaqeeyo, caqli yeelano, iskaashano, maaragtay aan jeclaay halihii.
Hooyada ha xumaato ama ha fiicnaato, waa hooyada.
Inaan kala tagno ma ogiye inay ka talisee ayadoo Xamar joogto, maamo Xamar joogto, guri jiingada ku jirto, yaa qof oo America jooga noloshiisa maxay ka qaban kartaa?
Waxba.
Maxay ka qaban kartaa? Waa waxba.
Naa suga suga, gabadha warka ha ka koobin. Haniye, caqligaa hooyadaa ku caynaysa, adhehaysa hooyadaa gabadha iga yaray ku jecesha naayaa Maxamed ku arag ceebihiisa baastiradii. Hooyada maxay kaan hani waan jeclaa walaa mar walba difaaci jiray.
Hooyaday wax iga sameyn, laakiin kala taga social media kasoo muuqanaya kan waxaa tahay sheegaa babababa. Maxaa cunugaaga ma wuxuu yahay social media laga sheegaa? Waa la iska
Laakiin xumaantaada ogow.
Hani, Suga, suga.
Hooyada ma fiicna inay hooyada aragto hameen kasta adigoo meel ku jiro oo qolka ooyaya. Haniyey, hooyo rabta maa jirto ilmaheeda inay meel kasta meel ka ooyaan oo Soomaalida ay ku shactiraysato? Waa may.
Haniye, wallahi ma waalid.
Maxamed saa u jeceshahay hooyadaa u jeclaa, haniyey.
Hani ma waalid. Aa, hani ma waalna wallahi, anaa markhaati kaaya ba. Caqliga hooyadaa ku caysnaya Maxamed ku caayo, nafta kuu keenaa, hamiinku rabana kuu imaa.
Adi shaqay shaqo adiga ma gelin ani dadka
No,
yaa waay qofkaas? Qofkaas yaa waay? Qofkaas yaa waay? Yaa waay qofkaas? No, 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 this is my platform. Ha qof ha ku abuse garanina gabadha. She can talk the way she wanna talk. Hooyo way jirtaa caasiya, yes, hooyo caasiya way jirtaa xun. So hooyadeedna iyadoo hani qof kasta hooyadeed ku ogtahay. Nobody hooyadiis, qof kasta hooyadiis wuu ogyahay waxay ay tahay. Yes, waalid waa waalid, respect wuu mudan yahay. Yes, I get that bar. Laakiin hooyo ku dhahayso waan kuu soo fariisanaa, waa ku ceebaynaa, ceebahaagan dadka u sheegaa, that's not a good mom. Ma laysku sheego? That's not a good mom. So
How do we know?
Ayaana gabadha laakiin
Ayane, how do we know that's the case? How do we know?
Way jirtaa waalid caasi baa jira ilmo ciyaalkooda
You only know one side of the story. Maya, how do we know hooyo inay tiri waa soo fariisanaa?
Ya. Maxaa tiri, baby?
Maxaa lagu ogyahay inay hooyadii tiri waa soo fariisanayaa?
Waa hooyad way dhahday de, hadda waa tan ku dhahaysa hani, hooyada waxay tiri waa soo fariisanaa.
Yeah, she said Walaashay baa tiri hooyaan soo fariisinaya.
May. Hooyaday waa tan, weydii.
Halkan codka waa duuban yahay baa waa soo fadhiisanaa, sheegaa waxaan tahay.
Ha, that's what she said. Hooyaday baa soo fariisanaysa dhahday, mayna dhihin gabadheeda.
May gabadha Laftigeeda xoogaa u yar caqli celiyo gabadha kolla gabadha dee xaalad iskaga jiraan weeye.
Haniyey, abaayo Abaayo macaanto, your mom is your mom always.
Ah.
Hooyo kale ma helaysid, hooyada waa hooyada mar kastaba respect her. Qalad iyo saxba, qalad iyo saxba,
Walaalaha waa reer tabareede yaa iskaashado, bal xal adduunka ha laga gaaro, isweheshado, isjeclaado.
Hooyada Maxamed ma la hadashay? Ma kaala hadashay Maxamed hooyada arrintan? Hooyada Maxamed ma la hadashayoo Maxamed ma wacday, ma dhahday maxaa gabadheed maxaa ka damacsan tahay faamilkiina wari? Ma weydiiso hooyo Maxamed?
May, Maxamed hooyo beriyaan dhaha, hooyo wacay iyo iska iga maslax, ma fahantay? Isaga way fahmi jirtay. Ani dhan waxaan ku dhahay 3 sano ka hor i goysay, 3 sano ka hor.
Waayo?
Aa hal erey oo fiican ka waayay inaan lacag u dira moogiyo. Hooy seetaa markaan dhaho ka badan fiican bis. Maxamed wuu fiican yahay, Maxamed wiilka waa miskiin, xaaliska arkay kugu fiicnaayeen, ma fahantay?
Nay.
Hooy Maxamed aan kala tegin, haddaa isku fiican tihiin, ani asagana aan nolosheena hagaajisano yaa. Intaas la fahmi weyse qalaas. Ani waa iska dhaaf, hooyada Xamarayba joogtahay, ma Maxameda wax ka qaban kartaa? Waa maya.